Xeeray xeero xeeray.
Dhamaysa shuruudahoo dhan.
Dhiig baad u shubteen daraato, shalayna dhidib baa la taagay, maantana shicib libin u dhaartay ayaa dhinacyada ka taagan. Dhiig baad u shubteen daraato, shalayna dhidib baa la taagay, maantana shicib libin u dhaartay ayaa dhinacyada ka taagan.
Dhibiyaha mudanina afo.
Afo.
Dhayaha araga tihiine, ina dhowr Ilaahay dadkaygow, dadkaygo. Somaliland way dhaqaaqday.
Way dhaqaaqday.
Dhabadii guushay haleeshay.
Way haleeshay.
Dhigeedba duniday dhaaftay.
Way dhaaftay.
Dhigeedba duniday dhaaftay. Dhibiyaha mudanina afo.
Afo.
Dhayaha araga tihiine, ina dhowr Ilaahay dadkaygow, dadkaygo. Somaliland way dhaqaaqday.
Way dhaqaaqday.
Dhabadii guushay haleeshay.
Way haleeshay.
Dhigeedba duniday dhaaftay.
Way dhaaftay.
Dhigeedba duniday dhaaftay.
Haddaan loo diidin dheeliga, la dhowri sidii dhallaanka, duur waa cadow laga ilaalin.
Tiga dhiisha loo adkaynin, maynaan dhaafneen halkiiye, Rabbigu hayna dhinac istaago.
Haddaan loo diidin dheeliga, la dhowri sidii dhallaanka, duur waa cadow laga ilaalin.
Tiga dhiisha loo adkaynin, maynaan dhaafneen halkiiye, Rabbigu hayna dhinac istaago. Somaliland way dhaqaaqday.
Way dhaqaaqday.
Dhabadii guushay haleeshay.
Way haleeshay.
Dhigeedba duniday dhaaftay.
Way dhaaftay.
Dhigeedba duniday dhaaftay. Dhamaysa shuruudahoo dhan.
Dhiig baad u shubteen daraato, shalayna dhidib baa la taagay, maantana shicib libin u dhaartay ayaa dhinacyada ka taagan. Dhiig baad u
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadleh. Waxaynu u mahadnaqaynaa fanaaniintii abwaanadii caawa halkan wacyigelin iyo xigmad iyo hadal wixii la odhan lahaaba si sugaala noogu sheegay. Xagga kuwii ugu dambeeyey markaan kaga tago, waxaan aada iyo aada uga yaabay labadii hablood ee ugu dambeeyey oo midna Saxare Axmed codkeediiyo sidiisii ay keentay, Allah u naxariistee. Waa yaab inuu qof qof saa ugu codakaado, iyo inantii kale ka horreysay ee Baxsan Xaaji Cali iyaduna codkeedii keentay. Waxaa la yaab leh dhalinyaro iyo mid waliba intaay tahay. Saaxiib Jawaabna aada iyo aad baan uga xumahay, caawa madiru ahaa, la u naxariisto Sooraan. Intaa uu dhaafin lahaa Jawaan hadduu saaxiibkii haysto, isagana waa u mahadnaqaya halkii wax dhigay. Qoladii riwaayadihii wasaaradda warfaafinta iyo Daya Xabaan iyo Xidigyo caawa dhegta u ridiyay aanan ka maqal, iyagana dhammaantooda ugu mahadnaqaya sida ay usoo muujiyeen. Taasina waxay muujinaysaa inay dhammaan dadku isku wada daran yihiin. Dhammaantood waxay noo tilmaameen in Somaliland aanay ka warwarin ama aanay maskaxdooda ka xumaynin ama dadka nugulka ah ee niyad jaba aanay raacin markay dhibaata ka hor timaado. Bini aadmiga Ilaahay Wuxuu caqliga u siiyo xayawaanka ka duway in uu mashaakilka iyo dhibaatooyinka adduunka ku xaliyo. Nebi Aadam oo Ilaahay ummadooda ka abuuray iyo islaantiisii Xaawo ayaa khalad galay oo shaydaan khalkhaliyay oo jannadu ka soo saaray, uu banaanka keenay. Dabeetana dhibaatadii ilaa maalintaa biniaadamku siduu xalinayay uu kula meel ugu gudbaayey waa kaa dayaxtay. Markaa waxay ila tahay, inkastay Somaliland nacabka iyo cadowgeedu iminka aada iyo aada inoo farafareeyo, haddana waxaynu sii wadaynaa sidaa ay inoo sheegeen suugayahanku inaynu xaqiijinno qarannimada Somaliland mahmaa dhibaato kasta iyo hawl kasta inoogu qaadanaysa aynu gaarsiino, si ubadkeenu u noqdo xor qab leh oo aayahooda gacantooda uga taliya. Taana waxaynu ku gaari karnaa adkaysi iyo garasho la isu geeyey iyo ismaqal. Waxay tahay hadalka badan caawa intaa yeelan maayo, waayo wuxuu la waa yidhi intii ay inoo sheegeen baan soo wariyey. Waxa Ilaahay mahadiyeenu Ilaahay u mahadnaqaynaa in dhammaan dalku ku dabaaldegay maanta, oo gobol kasta iyo xaafad kasta iyo degmo kasta iyo tuulo kasta ee caawa nabadqab kusoo hoydeen. Ilaahay baa mahadda loogu mahadnaqaynaa iyo midnimada ay Somaliland dadkeedu qarannimadooda ilaashanayaan oo ay ka ilaalinayaan wax kasta oo hadimaynaya. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa bishaa bisheeda inuu nagaarsiiyo halkaynu joogno meel ka wanaagsan inagu oo joognaa. Waxaynu sognahay dardaaran ah dadaal qof ahaaneed, qoys ahaaneed, qaran ahaaneed. Qofku haddaanu isagu lafiisa u dadaalin, qaranku waxba tari maayo. Hadduu qoyskiisa u dadaalo, qarankii wax taray qayb kamida, waayo qaranku waa qoysas iyo qof isku uray. Dhammaanteen taasaan soo dardaaraynaa. Waxaynu u mahadnaqaynaa dhammaan shacbigeena dalka gudihiisa iyo dibadda jooga, oo dhammaantiin maanta majaaliyad Somaliland meel joogtada ama xalay iyo habeen hore ciidda ka iyay sameeyeen xusi May ama way samayn doonaan wiilka soo socda marka waqti horaan. Aada iyo aad baa umahadsan tihiin. Dabaaldeg wanaagsan. Ilaahay ninkii sanadka sanadkiisa barwaaqo, baraare, horumar iyo Somaliland u guulaysata. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.